Aad baan farxaddayda lama soo koobi karo maanta, waayo waa maalintii aan ka xorewnay gumaysiga, waa maalintii goonnida isu taagnay, maalintii Burco lagaga dhawaaqaya. Waan yaraa, laakiin maanta dee waad aragtay intaan leekahay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay Somalilaney, sambabada jidhkaygaad ka siraadataayoo saldhig weyn aad ku leedahay. Safarkaan ahaabaan isweydiiyey su'aalahan: sintii Yurub miyaa ma Sacuudi baan tegey? Sintii Yurub miyaa ma Sacuudi baan tegey? Salal maan ahaa xalay, siduu xaalku ila yahay? Mise waa sabaqurux Hargeyso hareeraha kayfaysaba? Socotee Somalilaney, samadaa dusheediyo xidigaha sunnoyoo silciyo dhibaatada saatirkeennu kaa qari.
Maanta xamaasadayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay, waayo waa maalin qaran aan wada suganay dhammaanteen.
Shucuurtayadu aad bay u kacsan tahay maanta, dareenkayga lama koobi karo. Waxaannu leenahay qarannimada Somaliland ha jirto oo ha joogto oo ha guulaysato oo nabadgelyo Ilaahay haynoogu dhammeeyo. Cadowgana Allah haynaga qabto. Isha cadowgu dayran, isha baxarku dayran, isha maanyadu dayran. Waxaanu leenahay calanka Somaliland ha bibado.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waa munaasabadda 18-ka Mey, waa maalin ku weyn qalbiyada Somaliland. Waa maalin aanu aad iyo aad u magaranaysaa qalbiyadeeda aan uga dareemayno. Waa maalin ku weyn magaranaysaa qalbiyadeeda. Waa maalin aanu cabirayno magaranaysaayey dareenkayaga shacabnimo, dareenkayaga qarannimo iyo dareenkayaga reer Soomaalinimo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Somaliland waxaan baryayaa guul. Cadowgeedii hadhuudhi, cadowgeedii wuu jabay maanta. Cadowgeeda Allaha jabi, caamiyayn dhala Allaha ka dhigo. Inta noo xun iyo inta noo xaasidkaa Allaha naga qabto, Allaha naga qabto. Ciidanka yaga qaranka waa hugaannu ku hadhsanaynay, waa huga yagii, waa harkaannu ku seexanaynay. Caafimaad waasaca Allaha siiyo, cimriga Allah u barakay, caafimaadka Allah u barakay. Ilaahay waxaan u baryaynaa, Ilaahay waxaan u baryaynaa sanadkaa sanadkiisa nabad qab iyo caafimaad qab iyo ay ku maraan oonu ugu dabaal degno iyo aqoonsiga Somaliland. Waxba nagama maqnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay laga yaaba, nebigana ha lagu salliyo. Waa maalin xus mudan oo qaali ah, waa sanad guradii 31aad 18-ka Mey.